Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Toddobaadkan waxaynu ku wareysanaynaa Beella Maxamuud oo gabar aad u daayar ah, isla mar ahaantaas iyadoo 7 jira Maraykanka la keenay, 22 sanana isticmaalaysay qeybaha kala duwan ee maandooriyayaasha, tacdiyad waaweynna la kulantay. Ku dhowaad muddo 4 sana ayay haatan gebi ahaanba aysan taabanin maandooriyaha. Waxa ayna isku bedeshay qof bulshada markaas xaaladday shalay ku jirtay oo kale ku jirta, kaalmaysa, garab siisa, khayrka ka shaqaysa iyo waxyaalaha wanaagga ah, dad fara badanna gacanta ku haysa badbaadintooda, la shaqayntooda iyo ka warqabkoodaba. Aad baan kuusoo dhaweynaya, Bella.
Thank you, walaalo. It feels good to be on the platform.
Thank you. It's good to have you. Dadka u sheeg xaaladdaa soo martay. Give us overall picture.
Maxaan ahay qof oo soo maray 22 sano balwad ka soo baxay oo hadda haysto 3 sano oo sobriety oo sober ah oo dadkayga oo magaaladeyda caawinayo oo iyakana u sheegi karo inaa waxaan waa kasoo baxi kartiin. I live in Minneapolis, Minnesota. I'm degan yahay. And I have my own organization, New Minnesota Purpose and Freedom. Alhamdulillah.
Waayahay, sideed inaad maandooriyaha isticmaashid balwadda ay kugu bilaabatay?
Markaan jiray 13 years old.
14?
Ha, waan iska daayay hala yidhi sanadyaal bilyaal bilyaala iska daayay markii aan ahaa 18. Markaas waan ku noqday balwadda way iska sii tartay. Markaan ma joojini karay. Maxaa ku bilaabani kaniini, qamri, waxaas dhan aa ka fikeri karteed, laakiin markaas waan kasoo baxay, mana jecli. Maalimahan aniga maxaa dadkaas ka caawiyaa qofkaas balwada sameyni jiray mehi maanta.
Very proud of you.
Thank you, walaalo.
Not only inaad iska daysay, alxamdulillah, but also inaad dadka caawinaysay, something to be proud of and celebrate.
Yeah, when I was younger, I used to always think like, Ilaahay hadduu jiro, how can I give back? Like how can I give back ajar, ajar? I'm so poor. I don't have nothing for people. But now, like, I can get my ajar in full and actually help and care for people. Like that's the best blessing ever. Like haddaa qof igu dhaho marmar, "Oh my God, Bella, markaas biyo cad ay siisay and you told me about this treatment facility, ma xasuustaa?" Anigoo xasuusanin bay ii imaanayaan anoo meeshaba ka shekeynaya treatment facility ayagoo ii fadhiyaan marmar oo joogeen 7 months. Waa u imaaday, "Oh yeah, by me xasuustaa, summertime you came, you talked to me, gave me water. I don't remember that." Like things like that make you feel good. You know that you help somebody, you don't even remember it.
Waxaa ii sheegtaa markii u horreysay maandooriyaha isticmaashay iyo sababtii ka dambeysay. Give me the context.
Markii ugu dambeysa mise markii ugu horeysay?
First timekii.
Oh, waxaan rabaa adduunyadan inaan ka baxo dee kaniini baan qaadanaya.
Laakiin who introduced you to the kiniini? You didn't just wake up in the morning, say, "I'm going to take."
Anaa xaday.
Go'aanka adaa gaaray?
Ha, anaa xaday.
Age of 14?
Ha, kaniini geedo.
Geedo, we talking about weed?
Ha, geedo, khamri.
Iyo khamri. Okay, so 22 yearskii aad ku dhex jirtay waxaan waxyaalihii difficultka ku soo maray ee aad ka seexan weyday ee khasbay inaad go'aankan hadda aad qaadatid inaad iska daysid. Take me back, please, if you can.
What made me or why did I stop it?
No. Yeah, okay, let's put it this way. 22 yearska drugska isticmaalaysay, the doctorkii kusoo maray, sawir naga sii so si da'yartu ay ogaga weecato dariiqaas.
You said put it this way, but you made it harder. Like you gotta understand. Like
Is that Somali killing you?
Yeah, you already translated for them, so you gotta ask me in English.
Okay, great. Okay, tell me the dark days during the this 22 years you were using the drugs, the rough time that you've been through.
I did what?
What was the hardest thing during those 22 years?
What was the hardest thing?
Yeah.
Or was the hardest what? I'm trying to understand what you're asking.
While you were using the drugs, the hard time you had during the using drugs.
Oh, I just wanted to escape my trauma, my mental health. Man.
And what was the trauma about?
I was really personal, like really waxa igu dhacay haddaa ku sheegaya. So, yeah, like mental health. Waxa igu dhacay marka guriga waxa ku dhacay, so maskaxdayda trying to escape it. You feel me? Do you understand? Like, I don't know how I could put this into words. Like, something happened to me as a child, and I didn't let it go, so I used balwad to get over it.
And the balwad took you to dark places.
You said what?
So that's how you basically started.
Haa.
And then you end up on the streets.
Haa.
Tell me about that.
I just really just said screw the world, and I just ended up on the street.
I understand also there's other Somali girls who are in the same situation. Do you want to talk about that?
They're just like really need support right now. They just need community, they need their moms, they need their hoyos. That's what I really could say. Like, like we need our parents to stop looking at them as a prize, start looking at them as their children.
I understand there's a stigma attached to Somali girls using drugs than the boys, more than the boys. Why do you think that is?
Because they don't care about their daughters, yeah, and their kids. Like these are parents who they're not. I don't know what they are. They're not parents. It's like if you're doing that to your own child, then I have that mental health that is that's how I feel like it. You know?
I'm going to ask you a very sensitive question, but feel free not to answer it if you don't want it, okay?
All right.
When girls end up in drugs, using drugs and end up on the streets, they get abused physically and psychologically. Do you know any Somali girls who's going through that situation at the moment?
No.
Good.
I know a lot of them that get abused, but they don't tell me about it. So I mean, I try to meet people where they're at in the community. I don't focus on what people say and all the stigma and all the lies. Because qofkan hadda qofkan la joogo that's abusing them, then they must want it, you know? So my thing is, it's like qofka aniga banaanka markaa la joogo, ani like qof oo soo maray camal aa la joogaa. I'm not there to judge them. I'm not there to say leave this person alone. You feel me?
You did well.
Ku diloyaa gabdhaha ma ku fiicno, sheekada guriga ugu soo carareen waay, ma fahamtay? They have to know what is it called, rock bottom for themselves. They have to change, like the preparation, the pre-contemplation, the action. They gotta have all the strategies, yeah, or the change model by themselves. Like I just can't speak for the sisters who are on the streets because I never felt like that. But I can say that I did experience somewhat of that, but I'm not gonna put my problems on them. Waxaan soo maray ay kuma gelinayay. I just want to be their role model. I try to not stay in the past too much when I'm with them.
Is this misunderstanding between the young Somalis who's growing up in the West and parents?
Huh.
And what does that lead to?
I feel like with the parents, it's a lot of misunderstanding because a lot of the parents, they're so stuck in like on, oh, markaa adiga markaa ani yaraa markaa adigu ku like ah saan baa sameyni jiray, saanaa sameyni jiray, like xilligaas ma lagu jiro, like xilligaa maxaa lagu jiraa, waddan kalaa joognaa, dhaqankeena ilaawi karnaa, se oga hadli karnaa ciyaalkan ugula hadli karnaa. Waxaa again adiga markaa Marka adigoo markaa sanadkaas jiray saas muu dhaqman karaan, gurigaa nadiifin jiraan, nin baa qabay iyo saan iyo saan war gabarta gabarta waxaa siyaar muu tahay maba la weydiiyaa. Aniga lagu hayaa hooyaasha, man, gabdhaha lagu qarinoyaa, bro. There's such a misunderstanding because we're not in the middle, we're not in the East Coast no more. Like, no, we're not in Africa no more. We're in the United States. Does that make sense? Does that answer your question?
Yeah. Also, sometimes as being parents, we want our children to be like us, but they're not us.
They're not.
Explain that.
So basically, they're gabdho oo dhaqankooda oo they didn't experience dhaqankooda, they didn't experience like their adult years. These girls probably want to go to school, they want to grow their own business, they want to be nurses, they want to be doctors on their own. They want to be like maybe salesperson. They just want to work at Kaufman's, Mr. Macy's. No, like they just want to probably work at Nordstrom or something. Maybe they like to sell stuff. They want to be a sales associate and they're happy warehouse. But the mom is telling the daughter, "You ain't never gonna be nothing," because she's looking at her friends' kids being successful. And it's always been like that for generations. And there go the trauma of someone.
You refer to hooyo, hooyo.
Like,
What about aabayaasha?
Aabayaasha, man, that's another subject, man. Aabayaasha, man, maxay joogaan Carmel Mall iska shaax iska cabayaan, bro.
Some of them they working hard.
Huh?
Some of them way shaqaynayaan.
Yeah, we're shaqaynayaan. Like my dad, man, my dad always had two jobs, man. Cool dad. If you're watching this album, you're the best. Everybody loves my dad. Everybody says, "I wish I had a dad like yours." My dad was involved. It was always things happening when my dad wasn't around.
Usually gabdhaha iyo hooyada.
Yeah, it'd be always the hooyo that starts the trouble, man. For me, my dad was cool. Like I said, I think balwadda anaa isku sameeyey. So hadda, my thing is, it's like, I wish we need like more understanding, and I know I gotta get going here soon, but I really wish there was more understanding and more compassion for our kids, because if we didn't mess up the home for our kids, like gabdhaheen haddii la xoogeen, gabdhaheen haddii la dilin, gabdhaheen haddii la cayin, they wouldn't be outside. But I could, darbiga ma jiifan lahayn, bro. You feel me? Tendo waxaan shaqadan dhan baaba mar wala samayn lahayn, but laakiin alxamdulilah, qofka soo baxay hadduu is caawini karo, alxamdulilah la dhahaa maho, because waa faatami kartaa all you want all over the internet, but if you're not in your community doing the work.
Tell me about, I know, yeah, you're in Generation Hope Center baa joogtaa, but you have your own organization. How can the Somalis help your organization in terms of financial support? What can we do?
Donate to our meetings, bring in cunto to our meetings. They can bring cunto to our outreach initiative. We do outreach collaboration every Saturday now, and we're up and launching the Hooyo version of that, inshallah. And we're launching it together, Somali Hooyo Task Force. So the Somali Hooyo Task Force came into play because I see mothers neglecting their kids. So I was like, okay, I'm gonna get Hooyo Deqa to support me because Ilahi doesn't make mistakes. I was sharing at an event, and I already knew the work she was doing, how she supported her son. And that's Jael, right? Like, supporting your son, Mohammed.
Of course.
Ha, so if we had more moms, if we had more moms like Hooyo Deqo, then we can go into the community.
Not only
This is how I was thinking. Wow, this organization, or the whole Indigenous Task Force or Native Indian, eh? The Indians or American, markaas Native American, excuse my language, dadkooda caawinayaan. So I was like, wow, we need a dadkeena soo commit saas inay noqdaan task force aan baahanahay. Why not? And then I ran into Hooyo Deqo. She knew my family. I could have came and show that just dope, but she's here now. We have a collaboration, alhamdulillah, and I'm gonna let her speak more about it. You guys could bring clothes, hats, gloves, You guys can drop it out to her, or we could pick it up, both of us.
Cabdixaafid, horta waa ku salaamay. Waxaan sameynay aniga iyo ayada, maadaama keligeed ay tahay oo aniga waa sameyn jiray markii hore. Last year aan bilaabay organizationkan markii oo Cabdiraxmaan uu ka shaqeynayay. Haddana aniga waxaan kariyay, maadaama hooyooyinka ay soo wacayaan, hooyooyinka aan la shaqeynayo, baan waxaan sameeyey ayada markaan arkay baa waxaan dhahnay, waa isla tashanay aniga ayada, aan collaboration sameyno, aan isla shaqeyno, ilaa iyadana caruurtii ay ka timid ay ku noqotay si maaragtay ay cidlo u dareemin. Wallaahi waxay samayso, wallaahi intaan ka arkayay aana communityga qof sameeya ku arkin. Reality marka la sheego, rehab waa la geeyaa caruurta, laakiin intay maalin walba cunto soo qaada, aniga marka cuntadii aan samayn jiray iyo iyada cuntaday samayn jirtay waan isku darsanay, waa qaybinaa, marba meelaa aadnaa, xaafadahay carruurta joogaan. Northka waa joogaan, southka waa joogaan, South East way joogaan, St Paul area way joogaan. Maalinba meelaan sameynaa runtii. Marka iyada waxa waaye dad badan oo exactly kuwii meesha fadhiyay soo raacaan oo la qaybiyaan qaarkood. Wallaahi ilaahan ku dhaartay, marka role model ay u tahay kuwii meesha bridgeka joogay. Runtii aadaan wallaahi aan mararka qaarkood markaan soo xasuusto, nacam, waa gift oo Ilaahay xaggiis ka imaaday.
Waayahay Deeq, waa ogahay laftigaaga hawl weyn inaad haysid, halkaan waa kaa wareysanay. Markaad eegtid muhiimadda hawshan aad haysaan, gabar yaro iyadu waxaan ka soo baxday, geesinimo muujisay, xijaabkeedii xiran, dadaalaysa, waxaa waajib naga saaran yahay in garab la siiyo. See loo caawin karaa?
Garab weliba weyn. Fiiri, hooyooyin waxaa jira ilmahoodii bannaanka ay joogaan, aabbayaal ilmahoodii bannaanka maalin walbayna soo wacaan. Waa naqaanaa qaarkood, qaarkood wayna soo raadshaan, ayaday soo raadshaan, anay soo raadshaan. Waxaa garab loo siin karaa, fiiri, culummadu inay intay qaadaan maalinta ay Sabtida ay aan qaybinayno noo imaadaan, waalidiintu inay noo imaadaan, kuwa caruurta ay ka maqan yihiin inay noo imaadaan. Fiiri, hadda barafaa imaanayo, website-kaan hadda gelinay. Waxaan u baahannahay surweelo adag, waxaan u baahannahay jaakado, waxaan u baahannahay dharkii kabaha. Annaga guryaheenaan kasoo aruurnaa, gurigeeday ka aruursaa, aniga gurigeygaan ka aruuriyaa. Ma fahamtay? Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha yoomal qiyaamaha marka aakhiro la aado la isweydiinayo bay ka mid tahay: Ilaah, maxaad addoonkayga markuu tabaalaysnaa aad u caawin weyday? Waa waxana hor yaalla, waa diinta, waa naqaanaa. Ma fahamtay? Marka in nala caawiyo, dharka nala ku caawiyo. Dharka guryaha iska buuxaan, ma aragtay ilmaha iskuullada Nike iyo brand name ilmahoona loo gadaa, gurigay buuxaan. Kii maanta la gashtay inaan la gashanaa laga yaabaa, laakiin ka banaanka taagan oo annagu maalin Ilaahay keena jeebkeena iyo meel walba aan wax ugu gadno, jeebkeeda ka isbandigaraysaa, laba shaqay ka shaqaysaa, lacagta jeebkeeda wallaahi labay shaqaysaa. Ma fahantay? Inta soo raacdayaa ka badan inta gabar, xataa gabar cadaan oo waxay haysataa oo u imaata hadda oo xijaabkeeda qabto oo magacii dan ay la baxday ma heno oo islaantay ay wadaa.
Insha Allah.
Role model waay. Ma fahamtay? Marka na soo raacaan dhihi lahayn, especially dadka Minneapolis iyo St Paul degan, na yaqaano, na caawin karo, gacmooda jir ay wax ku gooyaan, hana la soo caawiyo.
Masaajidada, ganacsatada.
Masaajidada, ganacsatada, waxaa baxsatid sadaqa tujaariya waaye. Ilmaha banaanka fadhiyo maalin annaga waxaan sameynaynaa waxyaalo badan oo aan hadda inta ka sheegi karin oo aan kula soo wadaagi doono ninka la dhaho Cabdixafiidow, miidiyaasha kalena la wadaagi doonaa, jiri doonta insha Allah. Mafahamtay? Kaalaya ilmahayaga banaanka taagan, hooyooyinaa joogo. Aniga hooyo ila eg ama iga weyn baa, Ilaahay baan ku dhaartay, joogto. Jaakaday u baahan tahay, cambuuray u baahan tahay, not kow, laba, saddex, afar, you name it. Waxaan drugs waa addiction waay. Qofka hadduu ku dhaco suu uga baxo way adag tahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala inuu kasoo bixiyina annaga role model u noqono oo aan caawino.
Haddaa rabtidna numberkaan naga soo wici kartiin oo nii dhiibayaa.
Okay.
12 451 1288.
451 1248.
1288.
488.
1288.
Mar kale ku celi.
Maxaa waaye numberka kalena? Maxaa waaye?
Kii hore ku celi, kii hore ku celi marka hore.
Ka hore maxaa waaye? 612
612.
51
451.
451.
1288.
1288, I got it.
And then
Kalena?
612 703, sorry, 702 2821.
One more time.
612 702 2821.
Waayahay, Bello, waxaan rabaa inaan soo gabagabayno. I know inaad shaqo ku jirteen, mashquul tihiin. What is your message to the young people using drugs and waalidiinta?
Gabar gabadhaha oo yar, gabdhaha yar iyo wiilasha yar, qofaani jecel, I love you. Hooyo Deeq loves you. We're waiting for you guys to join us.
Hooyadin iyo aabihin xataa wayna jecel yihiin.
Hooyadiin iyo aabihin wayna jecel yihiin. There's a lot of mental health crisis going on in our community that we're not addressing. I want you guys to know that you guys are powerful. You guys can be role models. You guys could be gabdho oo meel u socda aad tihiin. Hadda like it's just a pause and it's normal to get high, markuu maskaxdaada caadi ahayn, but just there's a light at the tunnel and we're waiting for you, and just know that you're going to be supported no matter what. And sometimes it's okay to fight the fight, and please keep fighting. Please, please reach out. Don't be ever shy to reach out.
Right, Deqo,
Waalidiinta waxaan rabaa inaan dhaho, Cabdixafiidow, adduunka Ilaahay rajada Ilaahay lagama qusto. Qofka bini aadanka dhib way ku dhacdaa. Waxaan waxa anaga keensanay ma ahan, inagaa carruurteena keenay waddan qurbo ah. Wixii nagu dhaca inaan intaan qaadano aan samirno, laakiin ku dadaalno saa aga bixin lahayn. Ilmahaagii oo dhibaata haysato ha qarin, ha ka xishoonin naagta saaxiibada ah, ha ka xishoonin midda deriskaaga ah, ha isdhihin ninka odaga ah oo dee ninkii markuu kaa tegay kuu imaado single mother adoo ah kugu guursaday baa cunugaaga la yaabi doonaa. Ha qarin. Rajada Ilaahay lagama quusto. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad barido, aad ku dadaasho, cunugaaga intaa u yeerto, one on one ula fadhiisata, aad dhahday, "Hooyo, waxaan way kugu dhaceen, laakiin waxaan rabaa inaan kaa bixiyo. Maanta waa nooshahay, beri intii overdose iyo aa u dhiman lahayd drugs, aan maanta ku caawiyo." Oo waxaad haysid dhan intaa xagga iska dhigtid, aroosyada habeen walba aad maaragtay meelaha aadaysid joojisid, naagaha meelaha laysaga yeeranayo joojisid, aad ilmahaaga u sacrifice garaysid. You can sacrifice. Bridgeka cunugaaga ku jiro ha kala baqin inaad tiraahdo cunugaygaa banaanka fadhiya. Wallaahi wax, wallaahi rajada Ilaahay lagama quusta, Cabdixafiid. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala gacmihiisa intaa u hoorsatid, sadaqo u bixisid, Ilaahay u baridid, ilmahaaga Ilaahay wuu kaaga saaraya. You name it. Ilmihii qaarna jeelashay ku jiraan, qaarna bridgekaasay fadhiyaan, qaarna mar horaa la tahalukeeyey. Xagee loo ordaa marka?
I have to get going.
Okay, abti. Daawadayaal, taas waxay ahayd Princess Bella iyo Queen Deeqa oo noo warramayay, kaalin shariif oo kaga jira caalamka. Waa dadaasheen, makaxshoosiiye. You're exceptional.
Bella.
And if you guys, Yeah, laba shaqo ka shaqeynayo, we get some help.
Bella dheer.
Oh. Inshallah.
We're very proud of you, both of you.
Thank you so much.
Aad umahadsantihiin. Thank you.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday, waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum, Cabdiqani. See lagu hayaa, walaalo?
Dhabarka xanuunaya, xanuun aan horay u arkin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad bukaan tahay ama uu bukaan kale hadda baydka kuu yaal, dhakhtar barasho heer sare cudurrada ku baartaan kuu soo bandhigaya waa Dhaktar Shukri Jaamac oo Alle u waxbaray, iyaduna dadaal beegsatay, baratayna daaweynta xanuunno badan. Dhaktar Shukri Jaamac waa holistic medicine practitioner, waxayna daweynaysaa cudurrada joogtada, chronic disease. Waxaana ka mid ah cudurrada ay daweyso macaanka, kolestaroolka, dhiigkarka, gaaska, H. pylori, boogta caloosha, romatismka, thyroidka, xanuunnada kelyaha.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.